وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة. قال إمام ابن حافظ ابن كثير: يقول تعالى: ليس لمؤمن أن يقتل أخاه المؤمن بوجه من الوجوه، كما ثبت في الصحيحين عن ابن مسعود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل دم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله إلا بإحدى الثلاث، إلا بإحدى الثلاث: النفس بالنفس، والثيب الزاني، والتارك لدينه المفارق للجماعة. Waxa uu leeyahay Imaamu Ibnu Kathiir aayaddaani markuu fasirahayo, wamaa kaana, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa limu'minin an yaqtula akhaahu mu'min, uma ahaanin qofka mu'minka walaalkiisa mu'minka inuu dilo wejina wax maaragtay weji oo wejiyada ka mid ah oo uu ku dili karo walaalkiis ma jiro, sida nebigu xadiiskii Bukhaari fi saxiixayn, haddaad maqashid saxiixayn Bukhaari iyo Muslim baa la yidhaahdaa, waa ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Cabdullaahi bin Mascuud siduu ku wariyey, nebigu wuxuu yidhi: uma banaana qof muslim oo qiranaya laa ilaha ila Allah wa anna Muxamedan rasuulullah in la dilo ilaa saddex arrimood maahane: mid garoob ah oo sino ku dhacay, iyo mid diinta ka tegay, iyo mid maaragtay qof dilay. Kuwaasna hadda dowladda iyo maxkamaddaa dilaysa, qof kasta maaragtay iskala ordi mahayo. Marka wamaa kaana, ey wamaa yanbagii, uma habboona oo uma eka oo uma ahan limu'minin qof mu'mina an yaqtula inuu dilo mu'minan qof mu'minah ilaa khata'a, ay min gayri qasdin, asagoon ulakac uusan u dilinin, ulakac, ilaa khata'a, gaf, dil gaf uga dhacay ma ahne. Waman qatala qofkii dila mu'minan qof mu'minah fataxriiru raqabatin, waxaa korkiisa ahaaday fataxriiru raqabatin, qoor inuu xoreeyo, weliba mu'minatin mu'minad ah. Waxa uu leeyahay imaamu maarata Ibnu Kathiir markuu ka hadlayo fii sababi nuzuuli hadihi alaaya, wakhtalafa, waa isku khilaafeen, laakiin wuxuu leeyahay soo qaadanaya Mujaahid, faqaala Mujaahid wagayru waaxid, Mujaahid iyo rag kale oo maaragtay hal aan ahayn waxay yidhaahdeen: nazalat fi Cayaash bin Abi Rabiica ayay kusoo degtay, ninka Cayaash bin Rabiica la yidhaahdo oo akhi Abi Jahal ahaa liummihi, xagga hooyada, wahiya Asmaa bintu Mukhriba, gabadhaasaa wada dhashay Abujahal iyo Cayaash. Wadalika annahu qatala rajulan, nin ayuu dilay, kaana yucadibuhu, cadaabi jiray, maca akhiihi walaalkiis, cala alislaami, markii islaamka Maka uu joogay soo islaamay ayaa Abujahal baa la dhashayoo ninkaasaa marka la cadaabi jiray. Maxaa la yidhahdaa ninka? Wa huwa Xaarith bin Yaziid Alcaamiri, ninkaas ayaa aad u cadaabi jiray. Fa adbara lahu Cayaash su faaslama dalika arajul wahaajara wacayaash laa yashcuru, falama kana yowm alfatxi ra'aahu fadanna anahu diinihi faxamala calayhi faqatalahu, faanzala Allahu hadihi alaaya. Waxa uu yidhi haddii Rabbi ku idmahayo, Cayaash baa la cadaabi jiray, makaan lagu cadaabi jiray. Yaa cadaabi jiray? Ninkan Xaarith bin Yaziid Caamiri la yidhaahdo baa cadaabi jiray, oo walaalkiis Abujahl ayuu la cadaabi jiray. Cayaash iyo Abujahl walaalay ahay, ninkaanna Abujahl buu ugu tegi jiray, aad buu u cadaabi jiray. Markaasuu wuxuu goostay oo madaxiisa iyo maankiisa ku xirtay maalin hadduu helo Xaarith inuu nafta ka jaro. Maalintii Maka la furt marka Xaarith waa islaamay, waa hijrooday, Cayaashna ma oga. Cayaashna dadkii nebigu u ducayn jiray buu ka mid ahaa. Markaasuu maalintii Maka la furtay buu arkay, fadanna annahu calaa diinihi, markaasuu u maleeyey inuu diintiisu ku sugan yahay. Markaasuu seef qaatay, surka ka jaray, markaasii soo degtay. Sabab nusuulye kalena waa la sheegaa oo Cabdiraxmaan bin Zayd bin Aslam wuxuu leeyahay Abudarda bay kusoo degtay, nin ayuu dilay laa ilaha illa Allah yiri, markuu seefta u qaado laa ilaha illa Allah yiri, markaasuu dilay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: hal.
Shaqaqta can qalbihi, ma qalbigiisaad maaragtay jeexday. Laakiin qisadaas Mujaahid ayuu maaragtay aada ugu dhow inay kusoo degtay aayaddaani. Wamaa kaana ay wamaa yanbaqii, uma habboona, limu'minin qof mu'mina, an yaqtula inuu dilo, mu'minan qof kaloo mu'mina, ilaa khata'a, gaf ma ahane. Waman qatala qofkii dila, mu'minan gaf ku dila, mu'minan qof mu'mina, khata'an gaf ku dila, fataxriiru raqabatin, qofkaasi isfurashadiisu, fataxriiru ay fa calayhi korkiisa waxa ahaaday taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed ayaa ahaatay, mu'minatin oo weliba mu'minad ah, naf muslimada inuu xoreeyo oo addoon muslim ah iyadan lama hele, inuu xoreeyo ayaa korkiisa ahaatay. Wadiyatun ay wa calayhi korkiisa waxa ahaaday diyatun, diyo mag baa ahaatay, musallamatun la sallimayo, loo dhiibayo, ilaa ahlihi ehelkiisa, ilaa an yasadaquu inay ay yacfuu inay cafiyaan ma ahane, yasadaquu inay cafiyaan ma ahane. Fain kaana min qawmin, kow, taas waa midaasi, waa mu'miniintii. Fain kaana hadduu yahay min qawmin qolo caduwin oo cadow idiin ah, lakum adinka, macnaha ninka wuxuu ka dhashay dad cadow idiin ahoo gaalo ah, wa huwa qofka la dilay oo gafka lagu dilayna mu'minun waa qof mu'mina. Marka kii dilay maxaa lagu leeyahay? Fataxriiru raqabatin, qoor, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday taxriiru raqabatin, qoor inuu xoreeyo, maaragtay, mu'minatin mu'minad ah. Sababta loo diiday maxay tahay? Maaragtay kan mu'minka ah, kaas mu'minkaana loogu ogolaaday. Ilaahay asagaa u cilmi leh, xakiim, xigmad badanna leh. Waxaase la sheegaa hadda cadow nagu soo duulaya miyaan mag siinaynaa? Maya. Thaniyan, dadka gaalada ah qofkan mu'minkaa dhaxal iyo diyo miyay ku leeyihiin? Miyay dhexlayaan? Waa maya. Sababuhu waa badan yihiin, Allah og. Taxriiru qatmu. Wain kaana saddex, qaybtii saddexaad baa bilaabanaysa. Wain kaana hadduu yahay min qowmin qolo baynakum adinka iyo wa baynahum ayaga dhexdooda mithaaqun ballan u yaalla, baynakum dhexdiina iyo wa baynahum dhexdooda mithaaqun ballan baa yaalla, heshiis baa yaalla, waa gaalo aanan dagaalanayn, heshiis baana dhex yaalla. Kaasina xeerkiisu waa maxay? Fadiyatun musallamatun, fadiyatun ay fa calayhi korkiisa waxa ah diyatun mag baa ahaatay, musallamatun lagu sallimayo, loo dhiibayo, ilaa ahlihi ehelkiisa loo dhiibayo. Wa taxriiru raqabatin iyo qoor xoraynteed, ay fa calayhi korkiisa waxa ahaaday taxriiru raqabatin, qoor muslimad ah, naf muslimad ah inuu mu'minatin mu'minada inuu xoreeyo. Marka halkaan u fiirso, markii hore diyadiiba hadda la hormariyey, markii horena qoortiibaa la hormariyey. Waxaa loo hormariyey bay leeyihin culummadu inaan loo aysan qoladaasi gaalada u qaadanin inay maaragtay mu'miniintu muslimiintu ay ballankii ka baxeen oo maaragtay waxaa kan la yidhahda ay u diidan yihiin inaysan u malaynin. Waayahay, faman lam yajid qofkaanan helaynin qoor inuu xoreeyo, fa calayhi korkiisa waxa ahaaday siyaamu inuu soomo shahrayni 2 bilood mutataabicayni oo xiriiro isku xiran, maalin inaad kala jartid lama rabo labadaas bilood. Tawbatan ay tawbatan, towbad ayay ahaatay, taaba allahu calayhi tawbatan, towbad ayay ahaatay oo Alla ka aqbalay, min Allahi alle xaggiisa ahaatay subxaanahu wa tacaala. Ay taaba allahu calaykum tawbatan, Alla wuu idin soo noqday oo waa idinka aqbalay korkiina, tawbatan towbad ayuu idinka aqbalay subxaanahu wa tacaala, min Allahi xagga Alla ka ahaatay. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday caliiman mid kasta midka shay kasta waxa maaragtay cilmiga u leh, midka khada lagu dilay iyo midka kaska lagu dilay waxaad bixiseen, xakiiman wax kasta booskeeda dhiga subxaanahu wa tacala, xikmad badan. Waman yaqtul qofkii dila mu'minan qof mu'min ah qofkii dila ahey. Waxa uu leeyahay Imaamu Ibnu Kathiir markuu aayaddan ka hadlayo, waman yaqtul mu'minan mutacamidan, wa hada tahdiid shadiid wa waciid akiid. Waxa uu leeyahay waa goodin loo goodinhayo iyo tahdiid la hadadahayo qofkii hada dambu alcadiimi ku dhaca, alladii dembigaas huwa maqruunu bishirki billahi, Ilaahay oo.
Shirki loo sameeyo maaragtay u dhow oo macnaha lala wadaajiyey, fi gayri ma aaya fi kitaab illahi, xaytu yaqulu subxaanahu fi suurati Alfurqan: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhara walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allah. Wa qaala tacaala: qul tacaalow atlu ma xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay'an وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم. وقال تعالى: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. والآيات والأحاديث في تحريم القتل كثيرة جدا، فمن ذلك ما ثبت في الصحيحين عن ابن مسعود قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أول ما يقضى بين الناس يوم القيامة في الدماء. Wuxuu leeyahay aayadahaasoo dhan buu soo tiriyey. Wuxuu yidhi aayadaha xisaab ma lahan iyo axaadiista ku soo aroortay, aakhirana wax u horreeyo la isxisaabinahayo waxa ugu weyn qof muslim dhiigga ayaa ugu horrey. Wax dambi ugu horreeyo la xisaabinayo dadka loo kala garqaadahayo dhiigga ugu horreeya. Nebigu calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi xadiiska Abi Darda, waxaan ka maqlay nebigu inuu yidhi: kullu dambin casa Allahu an yakfirahu ilaa man maata mushrikan aw man qatala mu'minan mutacamidan. Dembi kasta Alla inuu aakhiro dhaafo waa suuragal, laakiin ma dhaafo qof gaalnimo ku dhinta iyo qof muslima dilay inuu ku dhinto lagama yaabo. Cabdullahi bin Cabaas ayaa nin u yimid, markaasu wuxuu yidhi: ka warran nin qof muslima kas ku dilay? Markaas Cabdullahi wuxuu yidhi: fajazaauhu jahannama, jahannamu khaalidan fiiha, jahannamu khaalidan fiiha. Markaasuu wuxuu yidhi: laqad nazalat fi aakhiri ma nazala, suuraddan waxay soo degtay aayadihii u dambeeyey qur-aankii soo degayey, maa nasakhaha shay-un, wax nasakhayna ma jirto. Sidaasuu nebigu uga dhintay calayhi salaatu wasalaam. Madhabkaasi waxaa ku tegey qofkii qof muslima dila ama isku qarxiya ama xabadaha ku dhuftee inaan laga toobad aqaynayo, jahannamo uu ku waarayo. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay: fadakarahu waqad ruwiya hada, waxaa laga wariyey Cabdullahi arrintan Ibnu Cabbaas duruq badan. Waman dahaba ilaa annahu laa tawbata lahu min asalafi, waxaa ku tegay salafkii inuusan tooba lahayn qofka wax dila: Zayd bin Thaabit labo, Abi Hurayra saddex, Cabdullahi bin Cumar afar, Abu Salama shan bin Cabdiraxmaan, Cubayda bin Cumayr lix, Xasan Albasri toddoba, Qataada sideed, Daxaak bin Musaaxim sagaal. Sagaalkaas waxay ku tageen inuusan tooba lahayn, laakiin maarata aimadii iyo rag kaloo aada u waaweyn ayaguna waxay ku tageen tooba inuu leeyahay. Oo Cabdullahi bin Cabbaas laftigiisa waxaa dirbu ku idmahayo, waxaa la weydiiyey, nin baa u yimid oo wuxuu yidhi: gabaraan jeclaa baa i diiday, markaasaan dilay. Markii aan dilay tooba ma leeyahay? Markay i diiday ayaan dilay, tooba ma leeyahay? Markaas Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu yidhi: hooyadaa ma nooshahayo? Mayuu yidhi. Oo maaragtay Cataa ayaa wuxuu yidhi oo ardaydiisii ka mid ahayd: maxaad u weydiisay hooye ma leedahay? Markaasu wuxuu yidhi: camal saalix oo la sameeyo oo ka caf wanaagsan kan hooyada loo baari sameeyo ma garanayo, saasaan u weydiiyey haddii rabbu ku idmay hooyo ma leedahay. Marka in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waa anagii soo marnee. Ilahay wax kasta waa dhaafaa, laakiin inuu waxaa la rabaa tooba saxiixa la yimaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo laabto. Haddii rabbu ku idmayo, Ibnu Kathiir halkan hawl badan buu ku keenhayaa iyo culammada tafsiirku iyo fawaa'id badan baa ku jirta iyo axkaam badan oo fiqi ah. Xilliga tafsiirka aan fawaa'idda akrinayna ka faa'iidaynaa. Waman yaqtul, waman waa ismu shardi sooma? Waman waa ismu shardi. Marka jawaabtii haddii rabbi ku idmayo fa'da ayay dhici doontaa, jawaabtii halkaas iyo fa'da ayay dhici doontaa. Sidaas ula soco. Waman qofkii yaqtul dila waa ficil shardigii weeye, majzuum ah, waa reeban yahay, wamantaasaa reebtay. Waman yaqtul qofkii dila mu'minan qof mu'mina mutacamidan kas u dila, fajazaa'uhu abaalmarintiisu jahannamu waa jahannamo weeye. Jahannamu abaalmar fajazaa'uhu waa taas jawaabtii. Qofkii dila abaalkiisu jahannamu waa jahannamo weeye. Khaalidan xaal uu yahay uu ku waaraya fiiha jahannama. Waqadiba wuu u carooday qofkaasi Allahu alle calayhi korkiisa, walacanahu alle naxariistiisii buu ka dheereeyey subxaanahu wa tacaala. Wa acadda wuxuu u diyaariyey lahu qofkaasi cadaaban buu u diyaariyey cadiiman ee weyn. Waa imise dembi?
Kow, jahannama. Labo, waaritaan. Saddex, caro. Afar, naxariista alloo laga dheereeyey. Shan, diyaarin cadaab loo diyaariyey. Lix, cadaabkaas oo weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fi sabiili illah. Yaqulu imaamu Ibnu Kathiir: xadathana Israa'iil can Samaak can Cikrama can Ibni Cabbaas qaala: mara rajulu min Bani Sulaym binafarin min asxaabi الnabiy sala allahu alayh wasalam wahuwa yasuuqu ganaman lahu. Allahuma xawaaleyna ila dhinacyada naga mari. Bismi illah. Fasallama calayhim faqaaluu: ma sallama calayna ila liyatacawada mina, facamaduu ilayhi faqataluuhu waatow biganamihi annabiya sala allahu alayh wasalam, fanazalat hadihi alaaya: ya ayuha aladiina aamanuu. Waxa uu leeyahay niman ayaa, Cabdullahi bin Cabbaas ayaa wuxuu leeyahay, nin ayaa reer Bani Sulaym ah ayaa koox saxaabada ka mid ah soo martay asagoo ari wada. Markaasuu salaamay. Markaasuu yidhahdeen: nama salaamayo ilaa wuxuu nooga gabanayaa dilkayaga iyo xoolaha in laga dhaco. Markaasa aayaddan soo degtay, sidaas ayay kusoo degtay aayaddaasi. Marka macnaheeda aan dul marno. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayow, idaa darabtum markaad ku socotaan oo aad ku safartaan, aad u socotaan, idaa waqtigii darabtum aad u socotaan, fii sabiilillahi jidka Ilaahay aad u socotaan oo aad u safartaan, fatabayanuu, caddeeya. Fatabayanuu haddee waa soo marnay baan u malaynayaa, Suuratu Xujuraat baan ku soo marnay fatabayanuu. Qiraa'o kale haddii Rabbi ku idmahayo, Imaamu Shaatibina waa isagii lahaa: wa fiiha wa taxta alfatxi qul fatabayanuu, caddeeya. Qiraa'ada kala suga weeye. Walaa taquluu ha odhanina liman cid alqaa idiin riday ilaykum xaggiina assalama, assalama, assalama. Halkaan assalama ayaan akrinay sooma? Ilaykum assalama. Marka qiraa'o kalena waa jirtaa oo assalaama ah. Imaamu Shaatibi waa asagii lahaa: wa cama alfataa qasru asalaama mu'ahara ahay. Marka labo tafsiir ayaa ku jira qiraa'aadka marka la akrinayo. Marna aayadda tafsiirkeedaa isbedelaya, marna isbedeli maye, waa tabdiil iyo maaragtay qaabab kale weeye. Marka tafsiirkeedu maxay tahay? Liman alqaa ciddii idiin ridda ilaykum xaggiinna assalama, haddii Rabbi ku idmahayo. Marka ilaykumu salama haddaan idhaahno, kitaab qiraa'adeenna maaha, u fiirso, qiraa'adeenna maahana waxa akriya Warsh iyo Qaaluun ayaa akriya qiraa'adaasi. Maaragtay waa Naafic iyo Ibnu Caamir iyo Xamza, sidaas ayay akhriyaan. Waxa kan la yidhaahdo oo alifkii bay jiraan ilaykumu salaama, hadda waa salaama bay noogu qoran tahay. Salaama alif yar baa ku taagan, soo ma jeedid? Marka way jiraan alifkaana, maxay akhriyaan? Ilaykumu salama. Marka la akhriyo sidaas, liman cid alqaa idiin ridda ilaykum xaggiina assalama, islaamnimo, ay alistislaam walinqiyaad, islaamnimo, islaam baan nahay bay idin yidhaahdeen. Wa alquu ila Allahi yowmaidin asalama, waa ayadii aayaddii hare ahayd. Laakiin haddii la yidhaahdo liman cid alqaa idiin riday ilaykum xaggiina assalaama, siday hadda noogu qoran tahay, maxay tahay? Waa ciddii idiin ridda, idin salaamta weeye. Ciddii salaama calaykum idin tidhaahda, ha oranina waa waxa weeye waa naga baqaya, sidaasoo oranina. Marka labadaas qiraba waa jiraan. Ilaykum asalama haddii Rabbi ku idmahayo in la yidhaahdo oo maaragtay Naafic iyo Ibnu Caamir iyo Xamza saddexdaasi ilaykum asalama bay akhriyaan. Haddii Rabbi ku idmahayo inta kalena waxay akhriyaan alifka in loo daayo oo ilaykum asalaama la yidhaahdo, salaam le. Marka hadda kitaabadaad haysataan markaad fasiraysaan maxaad leedihin? Ilaykum asalaama, qofkii idin rida salaan idin rida, waa sidaas weeye. Ha odhanina mu'min ma tihid. Tabtaquuna ay tatlubuuna, adinkoo dalbaya carada alxayaati dunyaa, xoolo adduunyadan dhow xoolaheeda Adinkoo doonaya, fa cinda Allah, Alla agtiisa subxaanahu wa tacaala ayay ahaatay maqaanimu kathiiratun, xoolo badan. Kadalika, sidaasoo kalaad, kuntum aad ahaydeen, min qablu, horay u ahaydeen, famana Allahu, Allah idinku galladaystay, calaykum, korkiinna, oo Islaam idinka dhigay. Ay qad kuntum min qabli hada alxaal ka hada aladii yusiru iimaanahu wa yukhfiihi min qowmihi. Adinkuba sidaasaad waagii hore aad is u baqi jirteeno aad u qarsan jirteen. Tastakfuuna biiimaanikum kama istakfaa hada raaci biiimaanihi. Wa hada ikhtiyaar Ibnu Jariir Atabari, sidaasuuna Ibnu Jariir Atabari doortay, waana Saciid binu Jubayr siduu ku fasiray. Macnaha haddii Rabbi ku idmahayo, sidaasaad udunka haddii Rabbi ku idmahayo gaalow ahaydana aad u qarsan jirteen min qabl. Famana Allahu, Alla waa idinku galladaystay, calaykum, korkiina. Fatabayanuu, mar kalaa la soo celiyey, caddeeya oo hubsad. In Allaha alle kaana wuxuu ahday bima tacmaluuna waxaad samaynaysan khabiiran, midkii xogogaal oo ahoo la socdo weeye.